Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa howlgalka ATMIS ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey duleedka deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si gaar aha isaga kaashaday ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14aad Oktoobar oo garab ka helaya ciidanka ATMIS. Ciidamada huwanta ayaa howlgalladan ku qabsaday deegaanada kale ah Malable, Siigaale, Cabanaane, Beeraha Baay iyo Buula Aruundi oo dhammaantoodba hoostaga magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ooy horay ugu sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in inta uu socday howlgalka ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen deegaanada laga sameeyey howlgallada ee ay la wareegeen ciidanka huwanta. Sidoo kale waxa ay saraakiishu intaasi ku dareen inay soo saareen miinooyin ay xoogga Al-Shabaab ku aaseen waddooyinka isku xidha Jannaale iyo deegaanada la xoreeyey. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.